Tahay aragsane awrkaygu miduu tago dhammaan unugyada jirkiyo naftaydu oomatee. Aragsane waxaad tahay aragsane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo naga daawanaysaan iyo xil walbay goorsheegtu idin tahayba, waxaana soo gaadhay hadiyaha nooga barataan inaan idiin soo tabino warbixii dalka iyo dibadda naga soo gaadho. Si toosaad ka daawanaysaan telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV, sidiisa koobaad uu ku leeyahay magaalada Boorama. Warkan habeenkan caawa waxa uu diyaar aniga wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbira. Qodobada warka ugu dookoreen habeenkan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah: Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdinuur Sugaal ayaa waxuu maanta ka qayb galay munaasabada 40 arday ku qalin jebinayaan. Qodobada warka habeenka caawa ugu dookorole caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Deeradaha dalka Maraykanka ay waxay kordhinayaan weerarka ay ku hayaan kooxaha islaamiyiinta ee ka dagaalama Iraaq iyo Suuriya. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisa badanba waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa, balse haata waxaad diyaargarowdaan warkeenii oo fidsan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama, iyadoo taageerayaasha xisbiga UCID ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaanse degmada Boorama, ay musharaxa kaga hortageen duleedka Garya Cawl. Faallo warkaa la xidhiidhan waxay noo diyaariyay waryaheena Maxamed Cabdi Muuse.
Waxaa si aad u ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, halkaas oo dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama ay subaxdii hore saaka u dareereen soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Kii loo soo gelbiyey madashii loogu talagalay ayaa waxaa khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga ee gobolka Awdal.
Marka hore waxaan leenahay aad maaragtay ugu mahad celinayaa isagoo waktigiisii iyo shaqooyinkiisii noo soo fariisiyey, doonayana maaragtay halkan inuu gobolka maamul gobolada Awdal iyo Salal juqraafi ahaan iyo dadkiisaba teeshooyinka odayaasha ee madaxweynaha u gudbiyeen waa dareenka dadka reer Awdal iyo Salal. Jawaabta ka bixiyey aad buu xisbigu u salaamayaa.
Intaa kadib waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee mudane Cabdirashiid Xasan Mataan.
Inaan ku soo guriga noqdo waddankaygii, dalkaygii iyo gaar ahaan gobolkii aan ka soo jeeday, anigoo u soo gacan baxay wixii aynu dalkan rabnay inaynu ka dhalino. Haddaa la yidhaha, waxaa wax laga mahadnaqa ah soo dhoweynta aad ii samayseen iyo ikraamka aad ii karaamayseen, waana dareen muuqda oo aad jeceshihiin in dalkan isbeddelkiisa aynu hogaamino haddaa la yidhaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo jeedo gobolka Awdal iyo waan dhaadanayaa, waxaan ku dhaadanayaa Somaliland meeshii laga abuuray waxay ahayd Borama. Talada Somaliland ku dhisan tahayna inta badan waxay ka timaadaa gobolka.
Si Haba ahaatee, waxa uu carabka ku dhuftay oday dhaqameedyada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee u gudbiyey xukuumadda Somaliland cabashadooda, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono dhammaan dadweynaha kala duwan ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Waa wariye Maxamed Cabdi Muuse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa wuxuu maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay 40 arday oo bartay xirfadaha kala duwan. Munaasabadaasi oo ka dhacday Maana Guest House ayaa faallo warkaa waxay nooga diyaarisay waryaheena Amran Abubakar Xasan Caafi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo qabtay 40 arday oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee sida kombiyuutarka, cunto karinta, farshaxanka. Waxayna ardaydaasi wax ka barteen dugsiga ay maamulaan ururka Sawad. Macallimiintii ardayda ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen farshaxanka iyo cunto karinta ay sameeyeen ardayda waxay bareen. Ururka Sawad waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadashay Xaawo Rooble oo ku hadashay magaca ururka Sawad.
Iyo maxaan ku dhahdaa cuqaasha oo ka socdo iyo maxaan ku dhahdaa cuqaasha oo ka socdo Ismaaciil Jaamac Samatar iyo maxaan ku dhahdaa dhammaanba dhalinyarada waxbarashada oo ka socdo maxaa Wafa, dhammaan haweenweynaha halkan isugu yimiday, waxa aan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu kulley maanta hadalku naga ururo, waad naga raalli ahaanaysaa, sababtoo ah waqtigoo gaaban oo ay salaadii dhowdahay ayaanu ka yar degdegaynaa. Wixii aan ka tagno raalli baad ka ahaanaysaa. Ururka aad maanta waqtigiina qaaliga u soo urteen ama aad u timaadeen waa ururka Sawad. Ururka Sawad had iyo jeer wuxuu u taagan yahay taakulaynta haweenka danyarta, dadka maxaan ku dhaha laxaadkoodu dhiman yahay iyo waxbarashadooda, taas oo ah dhammaan farshaxanku wuu kala duwan yahay. Farshaxan waxa weeye farshaxanka jirka dadka lagu farshaxan gareeyo oo ah xina buufinta. Farshaxanna waxa weeye ka qalabkiisu halkaas uu yaalo.
Farduuse Sheekh Siciid oo ku hadlaysay afka waalidiinta iyo haweenka.
Marka la yidhaahdo qofka xirfad baa la baray, macnuhu waa la nooleeyey weeyaan. Qofka bini'aadmiga ah haddaad maalin cunto u samaysid, dee maalintaa wuu dhargaya, laakiin haddaad bartid sidii cuntada aad u samaysay uu ka helo, in badan buu ku noolaan karaa ama uu ku shaqaysan karaa ama uu reerkiisa ku dabiri karaa. Laakiin haddii uu baray xirfadii sidii loo kalluumaysanayay, qofkii isaga daayay bulshadii dib uu ku celiyey. Taa waxaan uga leeyahay ardayda qalinjabinaysa, waxaan idin leeyahay waxaa laydin baray waa xirfad kala duwan. Xirfadaasi ta ugu horeysa waxa weeyaan inaydaan noqonin wixii laydin baray inaydin halkaa ku joojisaan. Oo ururkan soo mar hadduu idin soo gaadhsiiyey inuu idin baray cunto karin, weliba haddana laydin raaciyey aqoonsigeennii, inaydin ku shaqaysataan, bulshada wax ugu tartaan, guryihiina iyo naftiinana aad ku anfacdaan.
Maxamed Cismaan, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Safiye Cabdi ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Runtii waxay qabteen wax aad iyo aad loogu farxo, u baahan in la garab istaago. Waxay ka dhawaajisay Xaawo Rooble, guddoomiyaha Sawada, curyaamiinta. Runtii anu curyaamiinta waan arkay, waa curyaamiin haddaad aragto aad cibro ku qaadanaysid. Waxay ku nool yihiin magaaladeena, waxay ku nool yihiin meesha aynu ku noolahay. Haddaynu samayno sanduuq oonu $1 meel ugu ridno, ubadkaa wax loo qabanaysaa.
Organisation HIV AIDS, laakiin cuntadani iyo xirfadani waa mid loo baahnaa, waana hablo aad maaragtay bulshada dhexdeeda wax fiican ka sameeyey. Motivation aan siinoo garab joogsanana way mutaysteen. Hadalka badin maayo, yacni farxad baan loo ku darsaday. Waxaan leeyahay guulaysta hablaha ururka, waxaan leeyahay markaa kasii wada. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Horumarkii gobolka ayaad kaalin buuxda kaga jirtiin. Ammaanigama aha runtii, laakiin waa waxaan arkayo weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Inta maanta qalinjabintana waxaan leeyahay alf alf mabruuq. Kuwa dambe ee ku soo jira iyaguna qalinjabin doonana waxaan leeyahay Ilaahay hayna gaarsiiyo maalinta maalinteeda idinkoo qalinjabinaya. Waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, kusimaha barasaabka gobolka.
Iyo kasoo qaybgalayaashu aad bay mahadsan yihiin. Markii hore cuntada indhahaan ka arkaynay, macaankeeda indhahaan ka sheegaynay, iminkase waan cunay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay macanta. Isaga waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay macsuum noocan oo kalaa Noo samayso si walba loo soo galo.
Oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Amran Caafi, Bulsha TV, bartamaha magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee gobolka Gabiley oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday jid banayn ballaadhan ayaa faallo warkaa la xidhiidhan waxa magaaladaasi Gabiley nooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ilkacase.
Iyadoo maalmahan ugu dambeeyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ku howlanaayeen olole ay kor ugu qaadayeen bilicda magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ku banaynayeen jidadka magaalada Gabiley oo laga duwinayay deyrarka iyo oodaha soo galay wadooyinkaasi, sidoo kalena ay buuxinayeen biyo fadhiisimo ay fadhiisteen biyihii ay keeneen roobabkii ka da'ay magaalada Gabiley, kuwaasoo goobaha qaar ay biyihii fadhiistay xumaadeen islamarkaasina ka tegeen midabkoodii. Waxaana goobahaasi ay fadhiisteen biyuhu buuxina jinaysay cagafta dowladda hoose degmada Gabiley. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley.
Magacaygu waa Saciid Xasan Cumar. Maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hawsha socota ee wado markaa maayirka degmada Gabiley, iyaga iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Haddii aanu nahay shacabka Gabiley, la jaarnahay degmada, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkan waad aragtaan maanta shaqada ka socoto. Markii hore waxay meel marka biyo fadhiisana godad badan ala biyuhu ay joogsadaan, uur bay keenaysay. Waxaa laga yaabaya halkaa inay markaa ka dhashaan xanuuna iyo disiisyo. Maanta aad iyo aad baan markaa bifadlillaahi markaa Ilaahay kadib aad baan markaa ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Halkaa maayarka ka wad baanu leenahay ayaa yimaado shacabka Somaliland iyo Gabiley gaar ahaan aad usoo joojisay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa. Meeshan meeshii u weysay ahayd saaka wada dalkaa siday tahay, saaka sida wanaagsan uu ka dhigay dadka, weliba sidaasay ilaa gafuurka hore isagoo socdaa shay toray loo arkay meesha. Maayirkaa maayirkan fiican ina soo mari maayo, maayir ka wanaagsan arkiba mayo. Markaa weligeed taasaa miro.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID mudane Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo musharaxuna uu ka hadlay socdaalkii salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ay ku tegeen magaalada Hargeysa. Musharaxuna arrimahaasi waxa uu ku tilmaamay sida tan.
Waan dhaadanayaa, waxaan ku dhaadanayaa Somaliland meeshii laga abuuray waxay ahayd Borama. Talada Somaliland ku dhisan tahayna inta badan waxay ka timaadaa gobolkan. Dalku maanta wuxuu marayaa marxalad adag oo aynaan hore u marin, marxalad u dhow waktigii laga gurmaday 92-kii halkan ee ay ka baxeen guurtidii maanta la waktiga ahayd ama ay bedeleen salaadiinta hadda jooga oo ay kaga baxeen gobolka oo loogu magac daray maalintaa waan joogaye gurmad nabadgelyo iyo baadigoob Somaliland. Waxay ahayd bisha aynu ku jirno 1992-kii. Salaadiintii yimi Hargeysa ee fariinta u gudbiyey xukuumadda, fariintay sideedee laba macnay lahayd, laakiin xukuumaddii ma ay fahmin macnihii ay sideen. Waxa ay sideen number one inay dowladda siiyaan waxa la yidhaha wake up call afkay qalaad, ama ah digniin, war xaalad baynu ku jirnaaye indhaha furta. Talabaadna ay ahayd waddankii badbaadi u baahan yahaye ma ka howlgalaa, laakiin dowladdu may maqal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maanta dalka inooga taliya lama socdo waxa ka socda Xingalool, uma dhuganayo waxa ka dhacaya Saaxdheer, mana dhegaysanin fariinta salaadiinta galbeedka kale. Haddii la isdhegaysan waayo oo fariimahan ay ku dhici waayaan maskaxda inta talada dalka haysa, waxaa waajib noqonaya inay taladu ku noqoto odayaashii hore uga taliyey. Anu gobolka waxaanu imi hadda inaan waxgaradkii gobolka la kulmo, inaan dhallinyaradii la kulmo, inaan waayeelka la kulmo, in taladii dib la isugu noqonayo ay u eg tahay oo aan lagaga helaynin fariinta odayaashu geeyeen ee anugu fariinta aan si fiican u maqlay aynu gaarsiin doono Somaliland inteeda kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dareenkiina. Wakti kulul baad ku jirtaan, fariintaa ka badan hadda odhan maayo.
Saxaafadda waa isu dambaynaynaa haddii alla yidhaah, gobolkana waa idinla joogaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bada saxaafaddana waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaantiinba, intiina soo dhaweysay, intii ku taageertay iyo in walba talana waynu wada joognaa haddii alla yidhaah.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Xingalool. Wafdigan wasiirka waxaa duleedka magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ay isugu jireen odayaal dhaqameed, guurta, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe. Waxaana wafdigu markii ay goobta soo dhoweynta soo gaadheen ay halkaasi muddada ku gacan qaadeen dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalla soo dhoweyne kasoo jeediyey maayirkii hore ee degmada Xingalool Imaan Warsame Ciroowe. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedada safarkoodan ku qutamo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Jaamac Cabdalle iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Axmed Cali Xaaji Cadami oo tilmaamay inuu safarkoodan yahay mid sanadle ah. Kadibna waxaa wafdiga loo soo gudbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Xingalool. Waa Axmed Weli, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Xingalool.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudano, meel kastoo joogtaan iyo xil walbay goorsheegtu idin tahayba, waxaad si toosaad ula socotaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, istuusa koobaad uu ku leeyahay magaalada Boorama. Haatan waxaad u diyaar garowdaan wararka habeenka caawa ugu dookaro leh ee caalamka idinka hayno. Diyaaradaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxay si aada u kordhiyeen weerarada ay ku hayaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama Iraaq iyo Suuriya.
Afhayeen u hadlay milatariga Maraykanka waxa uu sheegay inay fuliyeen afar weerar oo xagga cirka ah oo lagu qaaday waxa uu ugu yeeray argagixisada dowladda Islaamiga ah ee dalalka Iraaq iyo Suuriya oo meel u dhow biyo xidheenka Xadiita. Afhayeenku waxa uu sheegay in weerarada la qaaday kadib markii ay dowladda Iraaq sidaasi ka codsatay, islamarkaana loola jeeday in lagaga hortago dagaalyahanada Islaamiyiinta ee halis geliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Iraaq iyo rag ka tirsan qabiilka halkaasi degan oo biyo xidheenkaas difaacaya. Biyo xidheenkan waa dhisme muhiim ah oo dib u celinaya biyo fara badan ee webiga Yufareet oo waqooyi galbeed ka xiga caasimadda Baqdaad. Waxaa jirtay cabsi muddo dheer in haddii uu webigaasi gacanta u galo kooxaha Islaamiyiinta ay u isticmaali karaan hub ay wax ku gumaadaan. Si kastaba ahaatee, weerarada cirka ee Maraykanka ah oo kuwii ugu horeeyey noocooda ah ee ka dhaca gobolka Cambaar ayaa waxaa muujinaya in Washington ay ka tallaabsatay khad ay iyadu lafahanteedu jeexday. Dowladda Iraaq ee xukunka ka degaysa waxay muddo dheer ka codsatay Maraykanka in awoodiisa cirka uu adeegsado dhammaan deegaanada ay joogaan kooxaha Islaamiyiinta ah, laakiin wixii hadda ka horeeyey waxuu Maraykanku si cad u sheegay in saasay samayn doonin keliya haddii la dhiso dowladda Iraaq ay leedahay oo loo wada dhan yahay oo dadka Suniyiinta ay si buuxda ugu jiraan. Taasi weli may dhicin, inkasta uu dadaal xoogan lihi socdo in la soo saaro golo dowlad cusub oo maalmaha nagu soo aadan.
Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa waxauu digniin adag u diray kooxaha Xamaas.
Madaxweynaha Falastiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka digay in Xamaas inay ka baxayso heshiiska dowladda isbaahaysiga haddii aysan aqbalin inay si buuxda uga mid noqoto. Masar Cabbaas ayaa sheegay in haddii aysan Xamaas aqbalin hal dowladda Falastiin ah oo hal sharci leh ee aysan jiri doonin dowlad isbahaysiya. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabbaas in dowladda Falastiiniinta ay tahay inay maamusho ayna samayso dhammaan go'aanada dalka iyo dibaddaba. Heshiiska labada dhinac xisbiga Faatax iyo Xamaas ayaa qaatay sanooyin badan, laakiin waxaa cadaadis sii saaray dagaalkii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku qaaday Xamaas.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad si toosa dula socoteen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Waad ka daawanayseen telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan caawa waxuu igaga eegaya intaasi. Warkan waxaa habeenkan caawa idii soo jeedinaya anigoo wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Shaad Biyaraa. Dhammaan baakhiyaata Bulsha TV habeenkan caawa kala qayb qaadatay teminta warka iyo soo jeedintaba, dhammaanteen waxaynu ku dhaafinaa nooli kulanti.